War fiir, madaxweynaha xataa markastoo naga maraaniyo wax badnina ma siiniyo, ishoo naga daawanaa intoo marmaraa.
Use shacabka Soomaaliyeed inuu indhaha ku hayaa la rabaa maahane inaan anaka indhaha ku haano ma la rabo.
Hooyadaasaa u joognaa haddana jooryaal wax jooryaal ma heesano, wax ma heesano. Waa kanaa maanta cuntadii haddana waxna inay gelayso soontina aana soomi weyne.
Qaarkood balwaday isticmaalaan le, of course, sax, balwad waa isticmaalaan haa, laakiin fartaada maanta hadday xumaato ayada ama jaray waa may, kuwaana farteenay ka mid yihiin.
Waxaan ku suganahay isgoyska Ceelgaabta. Waxaa dhinacyadeeda jooga waa dhallinyaro runtii ku sugan Ceelgaabta. Dhallinyaradani ayay waxay xilligan ku nool yihiin xaalad adag, weliba midii ugu liidatay. Qaarkood ayay noo sheegeen in hooyooyinkooda iyo weliba aabboyaashooda ay geeriyoodeen, saas darteed dhallinyaradana ay doorbideen inay halkan ay ku noolaadaan. Dhallinyarada ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan dadka shacabka oo isgoyskani isku kala gooshaan. Sidoo kale habeenkii ayaa halkan seexdaan iyagoo dhaxanta iyo sidoo kale dabeesha ay ku dhacdo. Iyadoo maalmo qura ay ka dhiman tahay munaasabadda Ciidulfidriga ayaa sidoo kale diyaargarow laga dareemayaa suuqyada gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dhallinyaradani ayaa waxay inoo sheegeen inaysan ka warhaynin ciidda. Waxay tilmaameen in ay wax cuna ilaasan yihiin, iska daayay inay ciidaan. Waddadan waxay gashaa madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana halkan soo maraa wasiiro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda waxay iska indhatirayaan inay arkaan oo weliba indho naxariis ay ku eegaan dhallinyaradani halkan habeenkii maalintii ku nool. Waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyaradaasi waana la hadlay.
Ciidda anaka horta dhar iid maasanan naagta waxaa u baahannahay yaa ilaalo qaran inaan noqono oo dalkan wax u qabano.
Dadku maxaa haddii ay arkaan maxay idin ahaan dadka?
Degta.
Maxay idin ahaan?
Kooliste.
Maxaa dareenta markaad sida loo dhahay?
Maxaa dareemaya? Kooliste waa aabe. Ana hooyadii waa dhimatay, Ilaah u naxariista, naagta aabe waa noolyahay. Waxaan waa la iska dayi karaa wax walbo. Markii oo adoo wadatid ma dhalina moo. Maantana waa iska dhaafi kartaa.
Madaxweynaha ma aragtaa?
Weliga ma arkin be.
Cid ma soo maraa?
Ma arkin.
Cid ma soo mara miya?
Maku mashquulo.
Maxaa madaxweynaha imo?
Ah?
Madaxweynaha imo?
Hadooya xataa mashquul ma jiro beledkan. Madaxweynehena hooyaa naagsan inaan ku mashquulno qalad moo. Yaa oo indhaha ku haano. Yaa use shacabka Soomaaliyeed inuu indhaha ku hayaa la rabaa maahane inaan anaka indhaha ku haano ma la rabo. Ana waxaa rabaa inaa ciidan noqdo.
Dalka difaaciya.
Aa. Waxaan dhan iska dhaaf. Xabado iska aroos.
Caruurtooda say u iidayaan, anukana saasina u iidnaa rabnaa are. Wax ma haysana are, masaakiinaaskana waxaa dareemaa walaa bilaa qalbiyana annama waa isku yaaca. Aabii waa dhintaane. Aa, way nooshahay.
Intee joogtaa?
Hooyada jartinkay degan tahay, jartinka. War fiir, madaxweynaha xataa markastoo naga maraaniyo wax badnina ma siiniyo, ishoo naga daawanaa intoo marmaraa.
Madaxweynaha?
Aa, markastoo maraa wala wadada lagu xirato maraa, isho leenoo fiiriya, wax mana siiya.
Marka aad maragta daryeel maragta lagu daryeel.
Daryeel waa rabaa ani. Aa, ani waxaa dhihi lahaa masaakiintana guryaha ka jibilaay iska dhaafaa dhihi lahaa ani. Muqusha derbi tiriraa galaari. Ana saasaa uu soo baxsaa, lacagaa la keenaa, urmudaa lacag keena soo bixi wadamadaas ka ilmeeda u qaybiyey. Badara baabuur weyn oo badar aa la keenaa, way qaadanay, way gadanay.
Maalin Maxamed waa nahane, waa maanta u jeetiin dhar ciid ma haysano, ficiina waa u jeetiin maanta soo u ciidaysanaa anunto maana haysanaa, wax walba ma haysano. Hooyadaasaa u joognaa haddana jooryaal wax jooryaal ma haysano, wax ma haysano. Waa kanaa maanta cuntadii haddana waxna inay gelayso soontina aana soomi weyne, haddana balwadii aan isticmaaleyno, dalteeni diintiina aan daafici lehn aan rabnaa. Maantana waxaa u baahanaa dowladda inayna qabato oo si aad aad iyo aad noo qabato aa u baahanaa maanta, oo garab noogu siiso, anutana garabna u qabano, oo rafaadtana inay bixiso, oo wax walba noogu fiicinto yaa dhirteenna ciideenna waxeenana oo noo dooda u fiicnaana.
Marka sababta kugu kaliftay maxay tahay inaad halkaas aado?
Halka waxaan ugu filiftay dantaan ugu kaliftay waalidiinteeni iyo hooyadeeni iyo waxa xum aan dheheenno waaye maanta hadda Aabbii horta mar horoo dhintay. Mar horoo dhintay. Aniga keliya maanta uu nool iftaanaan u jeedo maanta. Waa fantalo dalkiiyo diintiina daafacana diyaara u ahay oo Soomaalina aan masuul u qabto. Yaa maantana wixina nee bixisaa u baahana oo rafaadkana ee nee bixiso dalteen iyo hooyadana aa daafacano, wax walbana aa qabano aa u baahanaa maanta.
Ibraahim Maxamed Xasan.
Aye Ibraahim.
Ibraahim Maxamed Xasan.
Ma inta waxaa qabanaysaa?
Booliista ahay.
Boolisaa tahay. Haye. Wal ciid ma ka waraysa horta?
Maka warahay. Way dhimantaa, dhar iidna ma haysan, wax ma haysan.
Haye.
Waxaan rajeynaa ku keenayna laalaada waa rajeeyana.
Dhibaato ma nooca la kaluntahay markaa joogto?
Inta markii joogin habeenkii ciyaal kale oo gooni ah noo imaadaan.
Haye.
Yaa intan dhibaan iyo wixii naa qaataan damcaan.
Sidoo kale Aadan Wadani oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya oo mar walba in il gaara ku hayo dhallinyaradana halkan ku sugan ayaa wuxuu sharaxaad dheer ka bixiyey xaaladda nololeed dhallinyaradan ay ku sugan yihiin.
Annaga carruurteena haddii aa inta wadno meel aa geyno, aa soo ciidsiino oo maaragtay farxad goobaha dalxiisa aa geyno, dadkan maanta ma haystaan intaas horta. Ilaahay kuma samadiiday. Ayadoo saasay tahay haddana waxaa kaaga sii daran, qaarkood waxaa lagu leeyahay caasi waalideena waaye, qaarkood waxa waaye, qaarkood waxa waaye, qaarkood balwaday isticmaalaan le. Of course sax, balwad waa isticmaalaan haa, laakiin fartaada maanta hadday xumaato ayada amaa jaray waa may. Kuwaana farteenay ka mid yihiin xaqiiqatan. Wallahi inaa taas fahnaa muhiima horta. Farteena maanta hadday bukato inaanan kuwan maanta aanan jaraynin, waayo fartaasay ku daaweynaa lahaa. Ani shakhsiyaddeeda waxaa codsan lahaa bulshooyinta Soomaaliyeed oo dhan inay hooy ay u sameeyaan, goobo daryeel caafimaad ah, waxbarashadoodii, maarata caafimaadkoodii loo sameeyo hoygaas markii loo muujiyo. Markaas intaas haddana waxaa sii dheer in oo markay wax bartaan inaan hore loo sii deenin, shaqo abuur haddana in loo sii sameeyo. Waa samayn karnaa Soomaaliya haddaan ahay, qof walbo 25 sent hadduu isku daro oo akoon la sameeyo, hal shaqsi maaragtay akoonkaas loogu aruuriyo, wallaahi suma wallahi waa samayn karnaa. Mehe weliba nin walbo waxa uu bartay iyo waxa la baro markii ay u dhammaadaan kadib, ma ujeedaa, waxaa samayn karnaa haddana taasaa haddana waxaa kasii samayn karnaa way in oo maaragtay ay wax bartaan.
Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Hirsha TV, Ceel Gaabta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.